Abubakr Sidiiq ayaa maalin nebiga u yimid: "Yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii wa beytii." Ibar duca aan ku ducaysto salaadda marka aan ku jiro gudaheeda iyo markaan aqalkayga tago ee habeenkii aan sii seexanayo, ii sheeg. Bal waxaad fiirisaa cidda su'aasha qofka wax weydiinaya iyo su'aasha qofka la weydiinayo iyo su'aashu waxay tahay. Su'aasha Abubakar, afdalu saxaaba, oo Nebi Maxamed uu yidhi: "Aniga dabaday cadeedi uma soo bixin una dhici mayso Abubakar nin ka fadli badan," iyo Nebiyullaahi Moxamed oo su'aasha la weydiinayo iyo su'aashan oo ku saabsan su'aal cadiima ah, nebigu muxuu ugu jawaabay? Qul, waxaad tidhaahdaa, ducadaa ku ducayso markaad salaadaada ku jirto iyo habeenkii markaad sii seexanayso: "Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran." Riwaayad kale waxay tahay dulman kabiiran. In la jamciyaa fiican bay dhahen culimmadu, la yidhaahdo: "Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim." Ducadaa dheh: Ilaahu, naftaydaan dulmiye dulmi weyn ama dulmi fara badan, adiga cidaan ahayn oo dembiga dhaafaa ma jirto. Ilaahu ii dembi dhaaf, dembi dhaaf adiga agtaada ah, adigaa ghafuuru raxiima. Abubakar ducadaa ku ducaysu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam.